Jiro oo maamada inay daaweeyaan, ma fahante?
Ku soco, ku soco.
Khadka hana la caawiyo, ma fahante? Adiga maamadii garab baa la siiyey. Garab markii la siiyey, waxaa arkay wiilka mataqaana loo wado wiilka inuu asaga maamulayo, maamada ay cod kuusoo duubayso. Ana waxaa dhaha maalintii dambe, waxaa dhaha hooshiina waa ka baxay. Maamadii yaa xanuunsatay maalin dhaweed, istaala la geeyey. Istaalka markii la geeyey, Soomaali dhana u gurmatay. Qof walba uu tagaa, video soo duubaya, uu tagaya, video soo duubaya. Dadaa ay soo waceen, lacagaa lii dhidhiibay. Waxaa dhaha guddoomiyaha UN-ka iyo dhalinyartaas ku hagaajiyay, ani lacag liima dhiibaa.
Waa tahay daawadayaal, ninkaasi amaba sawirkan dhinaca iga yaallo aad ayaad u taqaanaan, balse war ayaa ka soo laabtay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa yarkan loo soo bandhigay, lasoo qarxiyey Nairobi dhexdiisa, isaga oo dharka dumarka ku labisan, ragga badanna shukaansaday, walow aan aaminsanahay inay u badan yihiin dhallinyarada aadka u xiiseeya dumarka ee dalka Kenya ku sugan. Ninkani haddii uu kuu geysto dharka dumarka, aad ayaad ola dhacaysaa oo waa daba dhareeraysaa, balse waxaa la yaab leh ficilka uu samaynaya asaga ilaahigiisa ayay u taallaaye. Hadalka aniga iga yaabiyey caawa oo muuqaalkan aan u soo qaatay oo aan oga hadlaya ayaa waxa ay tahay, yarkan waxa uu sameeyey, Maleeshiya ayuu aaday isaga oo Nairobi lagu ogaa, marna xeryaha qaxootiga lagu ogaa. Maleysiya ayuu dhahay waxaan u qaadayaa maamada bukaan inay tahay, caafimaad ayaana uga raadinaya Maleysiya. Dalka Maleysiya markii uu tegey, xogo badan ayaa ka soo laabtay. Marka Soomaalidu waa ay fahantay oo waxa ay ogaatay ninkan iyo dhagartiisa inuu nin raga yahay, balse dadku uu khaldayo. Awal waxa uu raadin jiray lacag, damaciisu waxa uu ahaa beeso, balse hadda waxa uu raadinayo wax annaga aanu ka jawaabi karno inaysan ahayn ayuu ogaaday. Markii uu xaaladda intaasi ay marayso, ninkan waa uu baxay oo Maleysiya markii uu degay, horta hooyadiis ayuu ka bilaabay oo cadowgiisa koobaadba waxa uu arkay inuu hooyadiis tahay, waayo hooyadiis mar kasta oo ay daciif noqoto waa uu ku tuugsanayay. Soomaalidana waa taqaanaa dad iska laablakac badan oo waxaa weeye sadaqada aad ugu wanaagsan. Waxa ay caawiyeen in badan oo ay u aruuriyeen lacago dad badan oon ogahay maanta haddii ay ku caawin lahaayeen baahiyaha gaarka ah ay qabaan ay ka bixi lahaayeen, waayo dalkanaga waxa uu leeyahay dad badan oo curyaamiin ah una baahan baabuur yar ay ku socdaan iyo wax yaroo lagu riixo, sariiraha saaran wada baraleyska. Taasi markii laga soo taga, marka yarkii waxa uu sameeyey hooyadiis maalinkii waxaa la sheegayaa hadda warka xogta muuqaalka asagoo dhammaystiran ayaad dhegeysan doontaane, laba xaba timir ilaa iyo saddex xaba ayuu siiyaa si xanuun badan uu uga muuqdo maamada, kadib uu haddana tuugsigii dib ugu celiyo. Bilaahi calaykum, bal ka warrama arrinkaas. Arrinkaasi Soomaaliya haddaan annaga isu keennay, bal ka warrama. Yarkan haddii maalinkii la qabtay goonidiisa loo xiri lahaa, ciqaabtii uu mudnaana la marin lahaa, maanta waxaan aaminsanahay hooyadiis dhibaataan ma aysan marteen. Balse annaga intaan qabannay lacag ugu darnay, soo deynaan lacag ugu darnay, weliba qaladka aa samaysay lacagtan ku bedelo de waana haysataaye, Ilaahay ha inaga furdaamiyo. Bal waxaan doonayaa marka inaan muuqaalkiisa aan wax yar isla dhegaysano.
Weliya lacagay leeyihiin, taas maana wax kale ma qabanayaa dha, ma fahante? Maamadii u tegey, waxaa u tegey maamadii oo istaal jiif aa kana xaysid, ma fahante? Gacanteeda dhanaa baqbaqeen, waa naxay, meeshii aa ku ooyey. Waxaa dhahay maamada meeshaan kuma juri kartaa dha, ma fahante? Meeshaan ha laga bixiyo maamada, hala daaweeyo, istaal fiican hala loo qabanaa, hala geeyo. Guddoomiye iyo waxay dhaheen sax waa tiina, hadalkaada waa sax, istaalka waa inaa geynaa. Istaalkii waa laga soo bixiyey. Adiga guddoomiyihii ani waxaa dhahay familka ilmayaa ku mashquulsanahay, ayakii guddoomiyaha isku daayay, ma fahante? Guddoomiyihii habeenkii 9 saac habeenimuu ka imaada koleybo, meeshiyaa la geeyey. Adi maalinta dambe wiilkii intii maamada wax loo qaban lahaa, wiilkii maamada uu kasoo saaray lacagihii uu hayay, wixii kalena waxaa la baabuur ku gatay, gurina uu degay. Waxaa dhaha maamada ah xaaladeeda ogaa moosaas mi ahaa, ani banaankaa ka istaagaa dhah, ma fahante? Xaaladda intaa ka ogaan waa intaas.
Okay, gaari uu gatay, lacagtii loo ururiyey, maamadii xanuunsan oo dhibaataysan buuba gaari ku gatay.
Haa, warar kale baabuur uu gatay, gurina uu degay, gurina uu qaatay oo meel magaalka ka baxsan xoogaan Soomaalida agteeda geeskiisa, ma fahante?
Okay, Tina, waa mahadsan tahay.
Maamada in la baaro oo waxay qabtaa horta maamada si khaasatan maamada way jiran tahay, calooshii way baratay, in la baaro waaye. Laakiin maamada ilaa hadda waxay qabta lama sheegin, cudurkaasay qabtaa lama dhihin, waxaasay qabtaa ma wala baariba. Maamada markii la baaro wixii la qabto laga sheegaya.
Maamadu gaas un bay qabtaa, soo maa? Gaas un bay qabtaa maamadu.
Noqonayaa dhahay lacagta daawada asagoo qof kale TikTok iyo loo gelin. Beerka yarida miya? Soomaaliya waxaa laga dhahay beerka yar, xameetida in laga saaro waa Camal, ma fahamtay?
Xameetida haa. Xameeti baa haysa, okay.
Soomaali saasaa la dhahay dheheen. Ha, xameetidaas waaye. Ani wax kale marka intana istaal jayaalo dhiig yarina uu ka sheegay dhuuxeedoo dhamaanaya dhiig yari, anemia.
Maadaama waxba cunin, okay, sax.
Ma fahamtay? Haa, waa kaasa, intaasaa ka ogaa. Guddoomiyahan midhaa uu soo qabsanaya masaajid meeshaan uu ku jiraa midhaa ma oga asaa imaanaya.
Okay, bes waayo. Modarada waa haysaa.
Ani intaa ka ogaa intaas waaye. Familkaas haa, familkan mataqaana faraha taa ani marka saasaa faraha ugu daaya, ma fahamtay? Dad badan oo soo wacay waa arkay, laakiin aniga wiilka mataqaanaa keliis inuu wax maamulu rabo, maamadan mataqaanaa qof weyn oo mas-uuliyad qaadi kartaa la rabaa oo wax walba istaal geynayso, xaaladeeda ka warqabayso, ma fahamtay? Saasa ani marka shanta waxaa dhaha wax kuu soo noqonaya hadhowti farahaada kala bax.
Okay, waa mahadsan tahay Tina. Modarada waa haysaa. Gudoomiyaha haddaa aragtid iisoo qabo, ma garatay? Full baan ku dhiibay. Aye, waa mahadsan tahay. Okay, Garaad Nimcaanow, soo dhowow. Daacigan waa salaamayaa. Bal ninkan kiiskiisa raggii caawiya ka mid ahayd, waxaa ka ogtahay Ilaahay kugu ya noo sheeg. Soo dhowow.
Waniyo waan dhowahay, ma la maqlaya horta?
Aad u weyn, soo siida.
Ha, war saaxiib, waan dhowahay, aad baan kuu salaamaya adiga shacabka Soomaaliyeed hoos jooga, walaalkii daacigana waan salaamayaa. Waniyo arrintaasi intaan miidiyaha joogay waa arrinta kale ateen ka qomameeya, ma garat?
Waa gartay.
Waa arrinta kale ateen ka qomameeya weeye. Waad ogeyd, jimco kasta waxaan qaban jirnay caawimaad aan u fidinayno maaragtay dadka danyarta ee duruufaysan. Filla gangi team fillaa samayn jiray. Dhalinyaro badan oo maaragtay dar Ilaahay dadka u caawin jirayna meesha way joogeen. Maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa la sameeyey group ay admin ay ka tahay Tiina. Aniga wiilka iyo hooyadii oo ku dhex jirnaan arkay. Tiina waa qof aan aad u aqaano, waana gabar dee maaragtay aan ku bartay xushmad iyo wanaag, oo waa dadka inta badan maaragtay dee respectiga weeyaan. Muddo badan aan saaxiibo ahayn. Groupkan fiiriyey, fariinna gaar bay igu soo dirtay, gaar baan u waco, waan la hadlay. Waxay tiri: "Walaalow, ma xasuusataa nin dhalinyaro oo hadda kahor Nairobi lagu qaban jiray oo dhar dumar xidhnaa, ama cod laga waxa weeye muuqaal laga duubi jiro oo niman iyo waxaas u shukaansaday la dhihi jiro, social media ku jiray? Haa, hooyadiiba halkan igula jirta. Arrintaas duruufay salka ku haysaa iyo baahi. Marka waxa weeyaan hooyadiina halkan ay ku jirtaa, waxaan rabaa inaad ila caawisaan." Waxaan kusoo daray team Finland la hadlay dhalinyaradii filada uu ka mid yahay maaragtay Siciid iyo ninka la yidhahda Muxsin iyo Brown iyo raggaasaan la hadlay. Arrintii markaan fiirinay, aan dhegaysanay, habeenkii waanagii qolka keennay. Qolka markaan keennay, hooyadii baa halkii ka hadashay. Dee hooyo dadku moogtahay adduunka wax loo nugul yahay, rag wuxuu nugul yahay hooyaa jirta, ama dhalinyarada Soomaaliyeed hooyada way u nugul yihiin, waxa kaloo dhan ma dhegaystaan, qof qaylinaya ma dhegaysta cidi. Hooyadii markaa aragnay xaaladeeda ay ka warrantay, ay tiri: "Waan dhibaataysanahay, meel amniyana kuma sugni, xaaladaas ay haysata, aniga wiilkaygiiba dhibaatadaasaana haysata." Duruufaa u geysay si uu nolosheeda u kaalmeeyo ama nolosheeda wax uga qabtaana ayuuna ficilkaa u sameeyey. Mar dambena ma dhacayso. Bulshadii Soomaaliyeedna waan la hadalnay, wiilkiina waa la caawiyey, dhaqaalihii waan ururinay. Tiina Afrey baa dhaqaalihii gacanta ku haysay.
Waa sax.
Tiina markay dhaqaalaha ku haysay gacanta, inta ayna dhaqaalaha wareejin, Tiina wiilka waa la xidhay. Tiina wayna soo wacday, weliba anoo Nimcaan ay soo wacday. Waxay ugu tiri: "Nimcaanow, arrintan waan confuse baan ku ahay, waana ku wareersanahay. Wiilkii akoon buu ii soo qoray, akoonka uu ii soo qorayna waxyaaba khaldan baan ku arkayaa. Haddaan la xiriirayna wax lambar hadda ma qabanayo, maxaa xala?"
Waa gartay.
Xataa marbay waxay damacday inay lacagta sadaqaysato, tiraahdo lacagta waa sadaqaynayaa, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Macnaha dembiyadan dee maarata ninku inuu noocan gacanta bidixda yahay baa soo muuqatay, ma garanaysaa?
Subxaan Allah.
Gabadhii markaa arrintaas markay halkaa marayso, annagoo dhan waxaan samaynay waan garan weynay. Hooyada halala hadlaan nidhi. Waxay xoogga saartay Tiina siday hooyada iyadu isku heli lahaayeen. Hooyadu waxay u sheegtay wiilkeedu inuu xidhnaa, haddana ay u baahan yihiin caawimaadii, lacagtiina sidii ay ugu wareejisay, sidii bayna Malaysia ku yimaadeen. Way fahamsan ma?
Waa gartay.
Markaa yarku dee waagii halkan uu joogayna gacanta bidix unbuu ahaa, markuu halkaa tegayna gacanta bidix unbuu sidii iskaga sii ahaa. Dhaqaalihii iyo wixii loo ururiyey iyo wixiina wakaa baabuur buu iska siistay, hooyadiina sidii bay u dayacan tahay. Markaa niyahoon runtii waa wax laga naxa weeye, subxaan Allah. Dee dadka hooyadiina niyahoon maamada laftigeeda markaad fiiriso waxaad moodaa si inay ugula socoto wiilkeeda. Marka anigu qiimeeyey, dhan walbaan ka qiimeeyey, maamadu way kula socotaa, miidiyahay soo galaysaa, wuu soo kaxaynayaa, meeshuu doonuu marinayaa, telefoonkanuu keenayaa. Ni waxyaabo aan aad uga yaaba weeye, ma garad?
Wallaahi intaan miidiyaha joogay noloshayda waa qodobka keliya haatan ka qoomameeyo. Ma fahantay? Waa qodobka keliya haatan ka qoomameeyo.
Waan ogaa markii au urursan 2 milyan miyay ahayd habeenkii anu hoos baan joogay, waxaan malaynaya inaan laba diyaarad baan ku darayba.
Ha, kaash iyo waxaan u ururinay, kaash iyo waxaan u ururinay iyo coins, labada waan u ururinay.
2,000 meelaha.
Ha, marka niyahun anu arrinta qodobka anila hadda caqligaygu qaadan lahaday waxay ahayd, maamadu markay tiri hooyo si uu aniga wax ii siiyo raashin uu iigu helo ayuu wiilkaygu waxa u sameeyey oo intuu miidiya soo galay buu gabadh iska dhigay oo wiilashii iyo waxaasuu lacag ka qaadan jiray. Mana ogeyn, gadaal baan aniguna ka ogaaday. Laakiin arrintaasoo dhan wuxuu u maray xaalad caafimaadkayga aniga salka ku haysa iyo noloshayada. Dee nin rag muxuu odhag muxuu filan karaa? Waan bedelanay annagoo dhan, waan madoobaanay. Ragguna dhalinyarada Soomaaliyeedna hooyooyinka way u jilicsan yihiin. Arrintii markaan raggii u bandhigay, raggii oo dhan way ila qaateen habeen.